Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti kale oo wanaagsan, walaalayaal. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa saxaabi aad u qiimo badan, saxaabigaas oo ku soo barbaaray gurigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba saxaabigaas tilmaamaha uu leeyahay waa sida soo socota. Kow, isagu saxaabi buu ahaa, aabbihii saxaabi buu ahaa, habaryartiis saxaabiyad bay ahayd, hooyadii saxaabiyad bay ahayd, awowgiina saxaabi buu ahaa. Haddaba saxaabigaas ayaan soo qaadan doonaa maanta qisadiise, ku soo dhowaada. Saxaabiga maanta aan idinka warrami doono waa Cabdulaahi binu Zubayr. Waa saxaabiga aad wada garanaysaan ee qiimaha badnaa. Waa awalu mawluudin fi lislaam. Haddaba saxaabigan magaciisa oo dhammaystiran markaan ku hormarno waa Cabdulaahi binu Zubayr binu Cawaam binu Khuwaylid binu Asad binu Cabdilcizi Alqurashiyi Alasadi. Aabbihii waa Azubayr binu Cawaam, hooyadiis waa Asmaa bintu Abibakar Asidiiq, saxaabiyadii qiimaha badnayd ee aad garanaysaan. Habaryartiis waa Caaisha bintu Abibakar, xaaskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee qiimaha badnayd. Awowgiis waa Abubakar Asidiiq. Cabdulaahi binu Zubayr wuxuu ka mid ahaa saxaabadii aadka u geesisanaa, geesinimadana lagu yaqaanay. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii khilaafadii islaamka waqtiyada wakhti ka mid ah sidoo kale soo qabtay. Waxaa lagu naanaysi jiray Abaabakar. Marka aan u gudubna dhalashadii Cabdulaahi binu Zubayr, Cabdulaahi binu Zubayr wuxuu dhashay sannadkii hijiriyada, wuxuuna ku barbaaray gurigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu tirayaa inuu yahay Cabdulaahi binu Zubayr qofkii ugu horreeyey ee muslimiinta ka mid ah ee ku dhasha magaalada Madiina hijradii kadib. Aad bayna muslimiintu ugu farxeen, aad bay run ahaantii ugu baraareen, aad bay uga maqsuudeen Cabdulaahi binu Zubayr dhalashadiisii. Sababtuna waxay ahayd Yuhuuddii magaalada Madiina joogtay ayaa waxay sheegeen in ay muslimiinta sixreen, sidaa darteed in aysan jirin hal hooyo oo uur qaada oo ilmo dhali karta. Hadalkaasi maadaama uu beenoobay ayaa wuxuu ahaa wixii beeneeyey dhalashadii Cabdulaahi binu Zubayr. Sidaas ayaa loogu magacaabay awalu mawluudin fi lislaam, inuu ahaa hijradii kadib qofkii ugu horreeyey ee islaamka ka mid ah ee magaalada Madiina ku dhasha. Cabdulaahi binu Zubayr waxaa lagu barbaariyey barbaaro aad u qiimo badan, maadaama gurigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku soo koray, iyadoo habaryartii Cabdulaahi binu Zubayr, Caaisha bintu Abibakar, ay aad u jeclayd saxaabigan, ilaa markii dambe loogu yeeri jiray Caaisha Ummu Cabdillaah, waayo Caaisha wax carruura Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma aysan u dhalan. Sidoo kale Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdulaahi binu Zubayr xaaladihii kale dhex maray ayaa waxaa ka mid ahayd markii uu dhashay Cabdulaahi binu Zubayr ayaa taxniiga waxaa u sameeyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taxniiga waxaa laga wadaa in ilmuhu markay dhashaan tibir inta loo calaaliyo in kadibna halkaa dhamxanaga ah in ilmaha loo mariyo. Saa daraaddeed Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa qofkii taxniiga uu sameeyey, taasoo halkaa kaaga ififaalaynaysa in wixii ugu horreeyey ee gala afka Cabdulaahi binu Zubayr ay ahayd candhuuftii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaana Rasuulku ku magacaabay Cabdulaah, kunyana oga dhigay Abaabakar, taasoo lagu xasuusto awowgii Abaabakar Asidiiq, Ilaahay ha ka raalli ahaadee. Cabdulaahi binu Zubayr wuxuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam la baayactamay isagoo da'diisu ay tahay 7 sano, kadib markii aabbihii Zubayr uu amray in Asmaa bintu Abibakar Rasuulka ay u geysa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arkay Cabdulaahi binu Zubayr oo loo soo wado, waa uu dhoolo caddeeyey, kadibna uu la baayactamay. Intaas markaan ka gudubno, aan u gudubno astaamihii shakhsiyaddii Cabdulaahi binu Zubayr lagu yaqaanay. Midda koowaadi, Cabdulaahi binu Zubayr wuxuu aad u jecelaa cibaadada Allah subxaana wa tacaala noocyadeeda kala duwan. Midda labaadi waxay ahayd ee astaantii lagu yaqaanay Cabdulaahi binu Zubayr inuu aad u jeclaa jihaadka Allah subxaana wa tacaala daraaddii loo galo. Marka aan ka hadlayna Cabdulaahi binu Zubayr sida uu u jeclaa jihaadka Allah subxaana wa tacaala dartii loo galo, ayaa marnaba waxaysan qariib kula noqonaynin in qof tilmaanta aan soo sheegnay leh inuu jihaadka ka labalabeeyo, maadaama gurigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku soo barbaaray. Haddaba Cabdulaahi binu Zubayr ayaa da'diisu markay ahayd 14 sano ayaa wuxuu xaadir ahaa dagaalkii Yarmuuk ee aad garanaysaan ee dhacay sanadkii 15-ka hijiriyada oo ku beegnayd 636-dii miilaadiga, isagoo sidoo kale aabbihii kala qayb qaatay fatxu Misir, waa dalka Masar markii la furanayey, isagoo halkaa wacdaro aad u waaweyn ka dhigay. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay Cabdulaahi binu Zubayr howlgalladii lagu furtay waqooyiga Afrika.
Isagoo dagaaladaas uu hogaaminayey Cabdulaahi binu Sacad, taasoo ahayd khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan, Ilaahay ka raalli ahaadee. Sidoo kale Cabdulaahi binu Zubayr wuxuu muujiyey sida uu u yahay qof awood iyo xirfad u leh marka la eego dhinaca dagaalada, taasoo qaybba ka ahayd sida la sheego guulihii muslimiintu ay dagaaladaas ka gaareen. Sidoo kale Cabdulaahi binu Zubayr wuxuu qayb ka ahaa ciidamadii muslimiinta ahaa ee furtay Istakhar. Iyadooba ay jireen xaalado gaar ahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdulaahi binu Zubayr si gaar ah u dhex maray. Waxaa la wariyaa in maalin maalmaha ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu istoobay. Toobidda waxaa laga wadaa jirka oo dhiig laga keeno. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu istoobay ayaa wuxuu u yeeray Cabdulaahi binu Zubayr. Markaasaa wuxuu ku yidhi, dhiiggan inta qaadid meel fog gee, kadibna halkaa ku soo daadi. Cabdulaahi binu Zubayr haye buu yidhi, dhiiggii baa loo dhiibay, wuu qaaday. Balse Cabdulaahi binu Zubayr sidii la yidhi ma uusan samayn. Wuxuu sameeyey markii meel ilmaqabata oo dadka ka qarsoon markii uu la tegay dhiiggii, halkii uu ka daadin lahaa inuu dhiiggiiba cabbay, kadibna uu soo laabtay. Haddaba markuu soo laabtay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maa sanacta biddam, dhiiggii maxaad ku samaysay Cabdulaahiyow? Markaasaa wuxuu yidhi Cabdulaahi binu Zubayr, innii sharibtuhu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dhiiggii ma daadinine, anaaba cabbay. Oo sababtu maxay ahayd? Wuxuu yidhi, liasdaada bihi cilman wa iimaana, waxaan u cabbay buu yidhi si Ilaahay uu iigu sii siyaadiyo cilmiga iyo iimaanka. Taasi waa mid. Midda labaadna wuxuu yidhi, waxay u ahayd sababtii aan u cabbay waliyakuuna shay-un min jasadi rasuulillaahi fii jasadii. Sidoo kale waxaan u cabbay buu yidhi in wax jidhka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo go'ay ay jidhkayga galaan oo ay gaarhaan. Wa jasadii awlaa bihi min alard. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaa ka soo go'ay jidhka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mudan buu yidhi aniga jirkayga in ay dhulka gaaraan. Bimacnaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ka soo go'ay dhulka lagu daadiyo waxaa kaga habboon in aniga wax jirkayga ka soo go'ay dhulka lagu daadiyo. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, abshir, laa tamasuka annaaru abada, wa weylun laka min annaas wa weylun linnaasi mink. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cabdulaahi binu Zubayrow, weligaa ku taaban mayso naartu. Ka warrama qof rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u damaanad qaaday in jirkiisa naartu aysan taabanayn. Waa nasiib dadka oo dhan aysan wada helin. Annagoo Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayna inuu Ilaahay naga mid dhigo kuwa jirkooda naartu aysan taabanayn. Sidoo kale Cabdulaahi binu Zubayr, Ilaahay ka raalli ahaadee, waxaa jirtay xaalado dhex maray isaga iyo Cumar binu Khadaab, Ilaahay ka raalli ahaadee. Waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mida ay dhacday in Cabdulaahi binu Zubayr iyo dhallinyaro yar yar oo carruur ah oo isagoo kale ah ay ku ciyaarayeen jidka. Haddaba xaaladdaa intii ay ku jireen ayaa waxaa jidkii soo maray Cumar binu Khadaab, Ilaahay ka raalli ahaadee, saxaabigii weynaa eed garanaysaan ee jidka markuu marayo shayddaanku uu ka leexan jiray. Haddaba Cabdulaahi binu Zubayr iyo carruurtii yararka ahaa ee jidka ku ciyaarayay markii ay arkeen Cumar binu Khadaab oo jidkii ay ku ciyaarayeen raba inuu soo maro, ayaa ciyaalkii way kala carareen. Markay kala carareen ayaa haddana Cabdulaahi binu Zubayr asagu muusan cararinoo bartii uu ku ciyaarayay ayuu hawshiisii sii watay. Kadibna Cumar binu Khadaab ayaa u yimid Cabdulaahi binu Zubayr isagoo ku yidhi, war wiilow, ciyaalkii kale waa iyagaa cararaye, maxaa adu la taagan tahay meesha? Markaasaa Cabdulaahi binu Zubayr wuxuu ku yidhi hadal aad u qiimo badnaa. Wuxuu ku yidhi, lam ujrim fa akhaafuk. Wuxuu yidhi, dembi aan galay oo aan kaaga boqo ma samayn buu yidhi. Walam yakun itariiqu tayqan fa awsacu lak. Wuxuuna ku yidhi sidoo kale, jidkuna cidhiiri ma ahayn oo ma aadan u baahnayn inaan intaan gees kaaga leexdo jidka aan kuu banneeyo si aad u martid. Saa daraaddeed jidkuna cidhiiri ma ahayn, dembi aan galay oo adiga aan kaaga cararo Cumarowna ma aana gelin. Taasoo kuu caddaynaysa sida Cabdulaahi binu Zubayr isla yaraantiisiiba uu ahaa ilmo isku kalsoon, yaqaanana waxa uu samaynayo. Sidoo kale waxaa la wariyaa inay jirtay xaalad gaar oo dhex martay Cabdulaahi binu Zubayr, Ilaahay ka raalli ahaadee, iyo saxaabigii kale ee Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Waxaa la sheegaa in Cabdulaahi binu Zubayr uu lahaa beer uu ku lahaa magaalada Maka. Beertiisaas waxaa daris la ahayd beer kale oo uu lahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Hase yeeshee shaqaalihii ka shaqaynayay beertii Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa waxay caadaysteen in ay galaan beertii Cabdulaahi binu Zubayr.
Arrinkii markuu soo laalaabtay ayaa Cabdulaahi binu Zubayr wuxuu warqad u qoray Mucaawiya bin Abi Sufyaan, isagoo u qoray sida soo socota: Min Cabdulaahi bini Zubayr ibnu daati nitaaqayn wabni xawaariyi rasuuli sala allahu calayhi wasalam ilaa Mucaawiya ibnu Hind bintu aakilati alakbaad, ina cumaalaka yadkhuluuna masracatii, fain lam tanhahum layakuunanna baynii wa baynaka shaan, wassalaam. Wuxuu yidhi fariin ka socota Cabdulaahi binu Zubayr ibnu daati nitaaqayn, waxaa laga wadaa Asmaa bintu Abibakar iyo xaaladii markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay israaceen ee godkii ay galeen ay ku dhuumanayeen, kadibna Asmaa ay u soo qaaday wixii ay cuni lahaayeen iyo waxyaalihii ay u baahnaayeen. Xaaladdaas markii ay dhacday ayaa waxaa lagu naanaysay bintu nitaaqayn. Marka waa naanays loogu yeeri jiray Asmaa bintu Abibakar oo ah Cabdulaahi binu Zubayr hooyadiis. Sidoo kale wuxuu ku sii daray wabna xawaariyi rasuul. Xawaariyi rasuul waxaa laga wadaa iyadana waa dadkii u gargaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad xasuusataan ambiyada Ilaahay, ambiyaba dad baa u gargaari jiray. Rasuulku wuxuu tilmaamay marka Zubayr ibnu Cawaam inuu ahaa xawaariyi rasuul. Marka waa tilmaan kaloo uu lahaa Cabdulaahi binu Zubayr aabbihii, waa tilmaan dadka ay kaga soconaayeen. Fariintaas ayaa ka socota buu yidhi ninka noocaas ah, waxayna ku socotaa buu yidhi Mucaawiya ibnu Hind bintu aakilati alakbaad. Wuxuu yidhi waxay ku socotaa ninka la yidhahdo Mucaawiya oo ah buu yidhi wiilka ay dhashay Hinda bintu aakilati alakbaad. Hinda oo ah buu yidhi haweenaydii cuntay buu yidhi beerka dadka. Intaa kadib ayuu hadalku u bilaabay, wuxuuna ku yidhi: inna cumaaluka yadkhuluuna masracatii. Wuxuu yidhi shaqaalahaagu waxay galaan buu yidhi beertayda, haddii marka aadan ka celin buu yidhi layakuunanna baynii wa baynaka shaan, wixii dhexdeenna ka dhici doona waa la arki doonaa, wasalaam, nabaday. Waa hadal marka cara ay ka muuqato. Haddaba markii fariintii ay gaadhay Mucaawiya binu Abi Sufyaan, fariintiina loo akhriyey, ayaa uu usoo jawaabaya Mucaawiya, yuu usoo jawaabaya Cabdulaahi binu Zubayr, wuxuuna usoo qoray fariintii sida soo socota. Wuxuu yidhi: min Mucaawiya ibnu Hind bintu aakilati alakbaad. Isla tabtii fariinta loogu soo qoray buu ugu jawaabaya. Wuxuu yidhi waxay ka socotaa fariintani Mucaawiya oo ah buu yidhi wiilkii ay dhashay Hinda oo ah buu yidhi kuwii beerarka dadka cuni jiray. Waxayna ku socotaa buu yidhi ilaa ibni Zubayr, wiilkii uu dhalay Zubayr oo ah buu yidhi ibnu daati nitaaqayn, marwadii naanaystaa lahayd, isagoo ah buu yidhi sidoo kale wabnu xawaariyi rasuul, isagoo ah buu yidhi gargaarihii rasuulka wiilkii uu dhalay. Markaasaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Ilaahay ka raalli ahaadee, wuxuu bilaabay inuu Cabdulaahi binu Zubayr u jawaabo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: low kaanat iddunyaa lii fasa'altaha la actaytukahaa. Haddii aan hanti layahay buu yidhi oo aad i weydiisid waan ku siin lahaa, waana ku siinayaa buu yidhi. Walaakin idaa wasaladka khitaabii haada, hase yeeshee hadday ku soo gaadha buu yidhi fariintaydan, fatumma masracatii ilaa masracatik, waxaad samaysaa buu yidhi beertayda beertaada ku darso, wa cumaalii ilaa cumaalik, shaqaalahaygana shaqaalahaaga ku darso, fa hiya lak buu yidhi, beerta iyo shaqaalahaaba saacadda laga bilaabo Cabdulaahi binu Zubayrow adaa iska leh, wasalaam, nabaday. Haddaba taasi waxay ku muujinaysay sida Cabdulaahi binu Zubayr uu mararka qaarkood markii uu rabo dadka in wax u muujiyo uusan uga labalabayn jirin hadalka oo cad inuu u sheego. Hase yeeshee marakan Mucaawiya bin Abi Sufyaan habkuu ula hadlay ayaa saameeyey Cabdulaahi binu Zubayr. Hase yeeshee markii Cabdulaahi binu Zubayr fariintaas uu akhriyey ayaa ballahaa bidumuuc, indhihiisii ayaa qooyey, ilintii ayaa soo dhaaftay. Wa rakiba min Makkata ilaa Mucaawiya fi Shaam. Markaasaa wuxuu soo aaday dalka Shaam isagoo ka yimid magaalada Maka. Oo muxuu usoo tegayaa? Wuxuu usoo tegayaa inuu Mucaawiya intuu la kulmo uu ka raaligareeya hadalka adag ee uu ku yidhi. Markaasaa markuu u yimid Cabdulaahi binu Zubayr, markuu u yimid Mucaawiya ayaa waqabala ra'sahu, madaxiisii ayuu shumiyey. Wa qaala lahu, markaasaa wuxuu ku yidhi: laa acdimaka allaahu caqlan anzalaka haadihi almansila. Wuxuu yidhi Ilaahay kaama qaado caqliga darajadan ku gaarsiiyey. Taasoo ku muujinaysa sida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii midkood midka kale hadal Markaas adag ama aana ku habboonayn uu ku dhaho, sida midka kale uu u dhimrinayay. Kadib kan loo dhimriyey, kii u dhimriyey hadalka markuu u muujiyo ee uu dareemo hadalkaas inuusan ku habboonaynna, isla markiiba ay usoo laabanayeen oo aysan kibirka iyo santaaggu aysan u qaadin. Ilaahay ka wada raalli ahaadee. Xaaladaasina waxay ahayd xaaladii dhex martay, Ilaahay ka raalli ahaadee, Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Cabdulaahi bin Zubayr. Sidoo kale waxaa jirtay xaalad kaloo dhex martay taabiciintii iyo Cabdulaahi bin Zubayr, taasoo ahayd arrinkii dhex maray Cabdulaahi binu Zubayr iyo Yaziid binu Mucaawiya. Haddaba Yaziid binu Mucaawiya markii khilaafada uu gacanta ku dhigay sanadku markuu ahaa 60kii hijiriyada oo ku beegan 679kii miilaadiga, ayaa wuxuu aad ugu dadaalay Yaziid binu Mucaawiya inuu baycada ka qaado dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee wakhtigaa joogay, iyadoo badankoodiina ay arrinkaas u hoggaansameen, halka dalka Xijaaz ay ahaayeen saxaabadii ugu badnaa kuwii joogay, iyagoo weliba arrinkaas ka yara muxuu ahaaye cagajiiday inay sameeyaan. Hase yeeshee dadkaas waxaa ka mid ahaa diiday inay la mubaayacoodaan Alxuseyn binu Cali iyo Cabdulaahi binu Zubayr, Ilaahay labadoodaba ha ka raalli ahaadee. Hase yeeshee Yaziid binu Mucaawiya wuxuu aad ugu dadaalay oo geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulay sida ay laga maarmaanka u tahay labadaas qofi inay la mubaayacoodaan Yaziid binu Mucaawiya, si khilaafadiisu ay u noqoto mid dadkoo dhan ay u hoggaansan yihiin. Wuxuu amray sidoo kale in xataa haddii arrinkaasi ay keenayso qasab in Xusein binu Cali iyo Cabdulaahi binu Zubayr hawshaas baycada ah ay ku sameeyaan, in la sameeyo. Hase yeeshee Cabdulaahi binu Zubayr markuu arkay hawshu inay meel adag marayso, Yaziid binu Mucaawiyana uu isku dayayo hab qasab ah in Cabdulaahi binu Zubayr mubaayacada looga qaado, ayaa wuxuu go'aansaday inuu ka tago magaalada Madiino, isagoo markaa u jahaystay oo aaday magaalada Maka si halkaas arrinkan uu uga baxsado. Isagoo xaaladdaa markii uu sameeyey Cabdulaahi binu Zubayr isku magacaabay inuu yahay al caa'idi bilbeyt, kii magangelayay beytkii Allah subxaanahu wa tacaala, taasoo horseeday in ay halkaa ku burburto, ay ku dhicisowdo isku dayadii Yaziid binu Mucaawiye ee ahayd in lagu khasbo Cabdulaahi binu Zubayr inuu la mubaayacoodo Yaziid binu Mucaawiya. Haddaba arrinkaasi markay dhacday ayaa muddo kadib waxaa shahiiday Alxuseyn binu Cali, Ilaahay ka raalli ahaadee, isagoo ku shahiiday dagaalkii la odhan jiray Karbala, taasoo dhacday 10kii bisha Muxaram sanadku markuu ahaa 61dii hijiriyadoo ku beegnayd 10kii Oktoobar 680kii miilaadiga. Arrinkaasi markuu dhacay marka Alxasan binu Cali uu shahiiday, ayaa dadkii waxay ku soo aruureen oo ay taageero kale u noqdeen Cabdulaahi binu Zubayr, maadaama uu ahaa saxaabi weyn, taasoo keentay in Yaziid binu Mucaawiya nacaybkii uu qabay Cabdulaahi binu Zubayr ay halkaa kasii badato, isagoo u arkayay inuu yahay qof ka soo horjeeda khilaafadii Yaziid binu Mucaawiya uu hayay ee madaxda uu ahaa, isagoo isku dayay Yaziid binu Mucaawiya in arrinkan Cabdulaahi binu Zubayr uu sameeyey wakhtiga qaadatay in hawshaa lasoo afjaro. Kadibna waxaa dhacday in uu ciidan u diray Cabdulaahi binu Zubayr meeshii uu joogay oo ahayd magaalada Maka, ciidankaasoo uu hogaaminayay Muslim binu Cuqba. Haddaba Muslim binu Cuqba markii ciidankii uu soo kaxeeyey islamarkaana magaalada Maka uu rabo inuu yimaado, ayaa geeridii ay u timid isagoo aana soo gaarin magaaladii. Kadibna waxaa ciidankii la wareegay Alxuseyn binu Namiir. Xuseyn binu Namiir markii uu ciidankii la wareegay, waa ciidankii Yaziid binu Mucaawiya uu soo diray magaalada Maka si Cabdulaahi binu Zubayr loo soo qabtee, ayaa waxaa u hirgashay in 26dii bishii Muxaram sanadku markuu ahaa 64tii hijiriyada uu soo gaaro, isagoo go'doomiyey Cabdulaahi binu Zubayr 64 maalmood. Kadibna waxaa dhacday in isku dhacyo kooban ciidamadii Cabdulaahi binu Zubayr iyo ciidankii Alxuseyn binu Namiir uu watay ee isku dhacaan, labadooda midna aan laga guulaysan, oo ciidankii Cabdulaahi binu Zubayr iyo ciidankii kale. Haddaba dagaaladaas kooban in ay jireen ayaa waxaa soo baxay war kale oo aad asna u xanuun badnaa, kaasoo ahayd in Yaziid binu Mucaawiya laftigiisiiba uu dhintay, markaasoo taariikhdu ay ku beegnayd 14kii Rabiicul Awal sanadkii 64tii hijiriyada oo ku beegnayd 13kii Abriil 685tii miilaadiga.
Haddaba dhimashadan Yaziid binu Mucaawiya ayaa horseeday in khalkhal siyaasadeed iyo mid ciidan ay ka dhex dhacdo dowladdii Yaziid binu Mucaawiya. Gaar ahaan weliba waxaa si gaara farta loogu fiiqa ciidankii Maka yimid ee uu hogaaminayay Alxusein binu Namiir. Taana waxay ahayd arrinkii dhex maray Yaziid binu Mucaawiya iyo Cabdulaahi binu Zubayr. Intaa kadib waxaa jirtay xaalad kaloo Cabdulaahi binu Zubayr iyo Alxusein binu Namiir dhex martay. Haddaba markii dagaalkii uu istaagay ee goosgooska ahaa ayaa wuxuu usoo bandhigay Alxusein binu Namiir Cabdulaahi binu Zubayr in isagu uu noqdo khaliifada muslimiinta, isagoo ku yidhi: "Adigaa xaq u leh in aad amiirkaba noqotid, maadaama Alyaziid binu Mucaawiya uu dhintay. Saa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa," buu yidhi, "inaad ii raacdid dalka Shaam, kadibna aad halkaas ka iclaamiso in amiirkii muuminiinta aad tahay." Waayo wuxuu yidhi waa dadkii akhyaarta ahaa ee dalka Shaam akhyaarta u ahaa iyo dagaalamayaashoodii. Marka cid kaa dambayso warkan loola laabanayo ma jirtee, dadkii akhyaarta ahaabaa Cabdulaahi binu Zubayr oo ila socdee, waxaad samaysaa iraac. Sababta wuxuu ku yidhi oo ugu sii daray, "Fa wallaahi," buu yidhi, "laa yakhtalifu calayka ithnaan," buu yidhi, "wallaahi laba isku qabsanaysa inaad amiirkii mu'miniinta noqotid ma jirtee, Cabdulaahi binu Zubayr oo na raac." Hase yeeshee Cabdulaahi binu Zubayr arrinkaa wuu u cuntami waayey, waa uuna diiday, isagoo ay leeyihiin dadka mu'arikhiinta ahi haddii Cabdulaahi binu Zubayr bandhigaas ama uu arrinkaa aqbali lahaa, waxaaba laga yaabay in uu asagu amiirka mu'miniinta noqon lahaa isagoo hal mucaarad aysan ka soo horjeedsateen. Sababta waxay leeyihiin reer Bani Umaya oo dhan way isku dhex yaaceen. Sababtu waa maxay? Alyaziid binu Mucaawiya wuxuu ahaa, bay leeyihiin, wiilkii ugu dambeeyey ee reerkaas toos uga dhasha oo xilkan qabta, bimacnaa qof ka dambeeya oo reerkaas ka mid ah ma uusan jirin. Hase yeeshee Cabdulaahi binu Zubayr arrinkaa waa uu diiday. Markii uu diideyna wuxuu ku dhawaaqay asagu inuu yahay khaliifadii muslimiinta kadib Yaziid binu Mucaawiya markii uu dhintay, isagoo weliba lagula bumaayacooday inuu yahay khaliifadii muslimiinta markii taariikhdu ay ahayd Rajab 7deedii 64tii hijriyada, taasoo ku beegnayd 1dii Maarso 648dii miilaadiga, isagoo dadku ay halkaa kula mubaayacoodeen Cabdulaahi binu Zubayr, iyadoo wax dhibaata iyo dagaal aysan dhicin, iyadoo sidoo kale magaalada Kuufana lagula mubaayacooday, iyo sidoo kale Basra, dalka Masar iyo Khuraasaan iyo Shaam, ka Shaam oo ahaa hal saldhigga u ahayd Umawiyiinta. Keliyana waxaa u dhimaneed Cabdulaahi binu Zubayr in ay la mubaayacoodaan dadkii joogay dalka Urdun, taasoo Cabdulaahi binu Zubayr u gogol xaadhay in uusan kala kulmin wax dhibaato ah markii arrinkan uu la wareegayay bilowgeedii. Halkaa markaan uga gudubno marka arrinkii dhex maray Alxusein binu Namiir iyo Cabdulaahi binu Zubayr, ayaa waxaan xasuusanaa Cabdulaahi binu Zubayr, maadaama uu ku koray gurigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu ahaa qof ku caanbaxay taqwada iyo in uu yahay qof wanaagsan oo zuhdi badan, warcana ah, oo dadka hantidooda iyo waxaas aanu ku safaadin. Sidoo kalena oo ahaa qof fasaaxo badan oo markii uu cilmiga dadka u sharxayo si fiican loo fahmo, balaaqo leh. Sidoo kale markii Cabdulaahi binu Zubayr dadku ay soo raaceen oo khaliifadii muslimiinta uu noqday, ayaa ma aysan jirin qof booskan haya oo loo dhiibi karo oo kaga wanaagsanaa Cabdulaahi binu Zubayr wakhtigaas. Intaa markaa taasna uga gudubno, aan u gudubno waxyaalihii dadku ay ka sheegi jireen Cabdulaahi binu Zubayr ee makhraatiga ay ka ahaayeen. Cumar binu Cabdilcasiis, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa maalin maalmaha ka mid a Abi Mulayka wuxuu ku yidhi: "Waxaad noo sifaysaa Cabdulaahi binu Zubayr." Markaasaa wuxuu yidhi: "Cabdulaahi binu Zubayr wuxuu ahaa marka uu salaada galo, fa yakhruju min kulli shayin ilayhi." Wax kasta markii salaada uu galo Cabdulaahi binu Zubayr, wax kasta oo nolosha caadiga ah ku jirta uu ka bixi jiray, bimacnaa wuxuu u gu'i jiray salaada uu gelayo qalbigeeda ku weynayd. Waayo wuxuu yidhi marka uu rukuuco ama uu sujuudo, waxaa dushiisa ku muxuu ahay soo degi jiray shimbiraha iyo garbihiisaba. Shimbirahaasi sababta ay ugu soo degi jirtayna uu leeyahay dheeraanta sujuudda iyo rukuucda uu ku jiray Cabdulaahi binu Zubayr ama taagnida salaada uu taagan yahay, isagoo u muuqan jiray sidii derbi ama ul meesha laga taagay oo kale. Heer uu gaaray buu yidhi maalin maalmaha ka mid ahayd in waran lasoo tuuray ama aduu wuxuun la gami karo. Markaasaa waxaa dhacday buu yidhi in walaxii lasoo tuuray in Xabadkiisa iyo garkiisa inta u dhaxaysa uu maray, taasoo aana keenin buu leeyahay in salaadiisii ay ka khalkhalgeliso Cabdulaahi binu Zubayr, islamarkaana uusan dareemin in waxba lagu soo tuuray. Sidoo kale ma aysan ku keenin buu yidhi arrinkaasi in salaadiisii uu kala gooyo ama qur-aankii uu akhrinayay uu hakiyo ama uu ku degdego si salaada uu u dhammeeyo waxaan lagu soo tuuray, meesha laga soo tuuray iyo cidda soo tuurtay uu ogaado. Taasoo kuu muujinaysa sida Cabdulaahi binu Zubayr uu cibaadada aadka ugu xilka dheeraa. Intaa kadib aan eegno geeridii Cabdulaahi binu Zubayr sida ay ku dhacday. Haddaba ninkii dhibka badnaa ee aad garanaysaan ee Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi ayaa markii uu dilay Muscab binu Zubayr, Cabdulaahi binu Zubayr walaalkiis, isagoo wata Xajaaj ciidan lagu qiyaasay in ay gaarayeen 20,000 oo ciidan oo uu ka soo kaxeeyey dalka Shaam oo uu soo socday halkii uu joogay Cabdulaahi binu Zubayr, ayaa wuxuu bilaabay Xajaaj in uu ku ekeeyo go'doon dadku ay aada ugu gaajoodeen, biyo iyo baadba ay waayeen, taasoo horseeday in dadkii shacabkii, carruurtii, hooyooyinkii, dadkii waaweynaa, dadkii oo dhan inay gaajadu halakayso oo ay aada u asiibto, taasoo keentay in Cabdulaahi binu Zubayr uu aado hooyadiis Asmaa bintu Abibakar isagoo weydiinaya wixii uu samayn lahaa, maadaama dadkii ay bilaabeen in ay garabkiisa ka baxaan. Waayo dadku ama shacabku ma yaqaanaan madaxda markii ay hawshu timaado ama ay soo gaadho quudka ay cunayaan. Markaasaa waxay ku tidhi, hadalkaa u fiirsada: "Haddii aad aaminsan tahay, Cabdulaahi binu Zubayrow, wiilkaygiiyow, haddii aad aaminsan tahay in tilaabada aad qaadday ee xaq tahay, famdi lisha'nik, arrinkaaga ku taagnow oo tilaabooyinkaad qaadaysay ee nimankan ku soo weeraray aad isaga celinaysid samee, hana ka labalabaynin." Waayo waxay ku tiri, ha isku dhiibin ciyaal ay soo direen ee ree Umaya ay soo direen. "Wain kunta inamaa aradta addunyaa fa bi'sa alcabdu anta." Hase yeeshee waxay ku tiri, haddii waxa aad samaysay aad u samaysay adduunyo aad heshid awgeed, fa bi'sa alcabdu anta, hoog baad kuu sugnaaday, addoon liitaa tahay. Sababta waxay ku tidhi, ahalagta nafsak waman macak, waayo waxaad dhibaato u horseeday oo aad halaagtay naftaadii iyo ciddii adiga garabkaaga ahayd. Waalqatlu axsan, inaad dhimatid ayaana kaaga qiimo badan. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdulaahi binu Zubayr: "Yaa ummi, hooyooy, yaa amati, hooyooy," buu yidhi, "innii akhaafu in qataluunii an yumathiluu bi, waxaan ka baqayaa," buu yidhi, "hooyoy, haddii ay dilaan ciidankani inay suurad xumeeyaan oo intay meel iga taagaan meydkayga ay suurad xumeeyaan." Markaasaa waxay ku tidhi Asmaa bintu Abibakar, u fiirsada hadalkaas, waxay ku tidhi: "Ina ashaata laa yaduruhaa salkhuhaa bacda dabxihaa." Waxay ku tidhi, wiilkaygiyow, neefka markii la gowraca, bay tidhi, haddii la magdiyo oo haragga laga siiba, bay tidhi, haraggaa siibitaankeedaasi inta uu socdo xanuun ma dareensiinayso, waayo naftii baa ka baxday. Taa marka waxay ka wadaa, haddiiba aad dhimatid, haddii lagu jarjaro iyo haddii meel lagaa soo laalaadiyo iyo haddii lagu suurad xumeeyo, wax xanuun ah oo aad dareemaysid ma jirto. Markaasaa Cabdulaahi binu Zubayr, Ilaahay ka raalli ahaadee, arrinkaa markii hooyadiis uu ka maqlay ayaa wuxuu si toos ah u galay dagaalkii, isagoo ku geeriyooday dagaalkii Xajaaj ciidankiisii ay hogaaminayeen ee lagu ekeeyey, kaasoo Cabdulaahi binu Zubayr uu geeriyooday isagoo Cabdulaahi binu Zubayr dagaalkaa ku shahiiday, taariikhdu markii ay ahayd 17-kii Jamaadul Awal, sanadkuna ku beegnaa 73-dii Hijiriyada, kuna beegnayd 4-tii Oktoobar 692-dii miilaadiga. Haddaba dhimashadii Cabdulaahi binu Zubayr uu dhintay ayaa waxaa halkaa ku soo idlaaday dowladdii 9-ka sano jirtay ee Cabdulaahi binu Zubayr uu madaxda u ahaa, isagoo la sheegay Cabdulaahi binu Zubayr wakhtigaas inuu jiray ee uu dhimanayay 72 sano. Saa daraaddeed halkaa waxaa ku eg ama kusoo koobaynaa taariikhdii ama qisadii Cabdulaahi binu Zubayr. Ilaahay ha ka raalli ahaado, innagana haynaga raalli ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.